Qodobka 16aad ee la xiriira xorriyadda diinta iyo caqiidada ayaa oo nuqulkii marxaladda labaad meesha laga saaray ayaa isagana lagu soo celiyey nuqulka kama dambaysta ah, iyadoo lagu dabray fakhrad labaad oo u dhigan in aan diin aan diinta islaamka ahayn lagu faafi karin geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo macnaheedu yahay in qofka ajnabiga ah oo dalkan yimaada uu haysan karo caqiidadiisa, laakiin aan loo oggolayn inuu diin kale ku faafiyo geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 28aad fakhradiisa labaad ee la xiriirta da'da carruurta, kana mid ahaa arrimihii lagala tashaday culummada Soomaaliyeed, ayaa da'da qaangaarnimada laga dhigay 15 sano, halka da'da xilkasnimadana ay tahay 18 sano, taas oo qofku mas'uuliyad sharciyeed qaadi karo. Da'da 18-ka inuu qofku mas'uuliyad sharciyeed qaadi karo, laakiin da'da 15-ku ay la xiriirto qaangaarnimada iyo buluuqa iyo cibaadaadka, taas oo ay saldhig u tahay shareecada islaamka, kuna saleysnayd soo jeedimihii culammada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen intii lagu jiray la tashiga.